Tababarkan oo ahaa mid lagu horumarinayo taariikhda iyo dhaqanka soo jireenka ay Soomaalidu leedahay, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey gabaabsi ku jiray. Tababarkan ayaa socday muddo 2 cisho ah ayaa looga hadlayay aruurinta suugaanta, sheekooyinka iyo mahmaahyada. Waxaana tababarkan ka qayb galay dhalinyaro kala duwan oo isugu jirta abwaano, fanaaniin, iyadoona xoogga la saarayo sidii jiilka cusub ee soo kacaya loo bari lahaa dhaqanka iyo sooyaalka taariikheed ay Soomaalidu leedahay. Xuseen Ciise Cabdulle oo ka mid ahaa abwaanada da'da yar ayaa ka mahadceliyey tababarkan u socday muddada labada cishaa.
Wax badan buuna baray. Anigu kollay suugaanta aad uguma dheereeyo, laakiin wax badan oo iga dhimanaa ama wax badan oo aan tabanayay baan halkan ka dhaxlay oo maanta halkan aan kala tegay.
Suugaanta dhaqankeena horta inta badan dhaqan baan ka hadlaa. Dhaqankuna waxa ugu horeeya waa suugaanta Soomaaliga. Waxyaalo badan oo aanan ka fahansanayn inta aan ka baranay maaha Soomaaliga, waa in kasii badan.
Xadiis Sheekh Cusmaan oo ah maareeyaha Ayaana Publishing oo tababarkan ku qabtay Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay Garowe ugu qabteen tababarkan.
Ujeedadeedana waxay ahayd in aan ka shaqayno xagga dhaqanka iyo horumarinta af Soomaaliga iyo sugaanta iyo aruurinta oral traditionka, wixii dadka afkooda ku hadhay naga lumi raba inaan qoraal ahaan lagu aruuriyo oo la kaydiyo. Marka 9kii sano aan soo soconnay waxaan qabanay shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay aruurinta sugaanta iyo sheekooyinka iyo mahmaadayada. Sidoo kale waxaan qabanay tababaro kala duwan oo lagu qabtay Somaliland, Muqdisho, amiin Hargeysa, oo imikana Garowe iyo Jijiga caasimadda deegaanka iyo Diridhaba, sidoo kale ismaamulka Diridhaba. Marka shaqooyinka kala duwan aan qabanay inta badan waxaan ujeeddada saarnaa dhalinyarta, jiilkan cusub ee soo kacaya, si ay dhaqankooda u iloobin, si ay afkooda u iloobin, si ay wax walba ay ugu qabtaan sida dhaqanka annaga iyo diinteenna ay farayso. Marka ujeeddadana ma aha inaan anagu keliya aan arrintan shaqo iyo faa'iide iyo dhaqaale keliya ka soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa hanti iyo dhaxal jiilka dambe loo reebo inaan ka qayb qaadanno. Marka waxaan doonayaa inaan maanta halkan anoo ku sugan Garowe aan u mahadceliyo dhalinyarta Garowe iyo macalin Maxamed oo ku magac dheer Welcome, marka oo soo jeediyey oo dhalinyartan tababar iyo aqoon isweydaarisi la qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kartidiisa iyo macalinimadiisa. Halkan doonayaa in aan kasii sheego aan rabno inaan Puntland iyo dhalinyarta Puntland iyo macalimiinta sugaaneed ee Puntland aan la shaqayno, oon rabno inaan tartamo iyo hawlooyin balballaadhan oo kalena aan mustaqbalka ku qabanno.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.